Barasaabka gobolka Gabiley Cabdiqani Maxamuud Jiidhe iyo qaar ka mid a isku duwayaasha laamaha dowladda ayaa degmada Wajaale ee gobolka Gabiley waxay kormeereen wadooyin carakaaba ah oo maamulka degmada Wajaale ka taabageliyey magaalada Wajaale si loo fududeeyo isu socodka gaadiidka iyo bulshada, maadaama magaalada Wajaale ay tahay maarin ganacsi oo muhiim u ah geeska Afrika. Kormeerka kadib waxaa warbaahinta si wada jira ula hadlay gudoomiyaha waxbarashada gobolka, xogayaha fulinta dowladda hoose Cabdilaahi Xasan Samaale, gudoomiyaha degmada Wajaale Cabdiraxmaan Yuusuf Maxamed iyo barasaabka gobolka Gabiley Cabdiqani Maxamuud Jiidhe oo maamulka degmada Wajaale ku ammaanay doorkooda horumarineed ee ay bulshada u sameynayaan.
Guddoomiye, waxaan halkan kugu soo tusnay oo lugahaaga ku timid waddo 4 kilomitir iyo badh ah oo iskugu jirta ilaa imiga halkan aan taaganay waa isku saddex waddo wadaajinaya: waddada kawaanka u baydha, waddada godka xashiishka u baydha iyo ta magaalada u socota. Waddadaasi guud ahaan waa 4 kilomitir iyo badh, way socotaa ilaa 2 kilomitir iyo badhna waxay geli doontaa magaalada gudaheega haddii Alla yidhaaho, sida noo qorshaysan. Laba waddo oo kale tan socota maaha, laba kalena ciidda ayaa noo taalla, laba kalena way qorshaysan yihiin oo bannayntii iyo nadiifintii baanu ku guda jirnaa. Guud ahaan nabadgelyadu waa caadi.
Guddoomiye, sanadkan waxaan u qorsheynay 2022-ka inuu noqdo sanadkii horumarka ee degmada Wajaale. Runtii guddoomiye, way adkay.
Wadda laamida intaa leh ee 4 kilomitir iyo badh oo carawo ah, masaafada intaa leeg in la dhigo oo kawaanka la keeno oo godkii qashinka la geeyo oo sayladii la geeyo. Saddexda goobood waxay ahaayeen meelo degmada muhiim ugu jira, laakiin xilli roobaad ay adkayd inuu wax gaadhiyey soo maro. Runtii waanu wadnaa horumarka. Waxaanu u qorsheynay sanadkan, hadduu Alla yidhaahdo, in wadooyinkii ugu badnaa degmada aanu u samayno, hadduu Alla yidhaahdo, kuwaas oo wadooyin jidcadayaalo u badnaan doona. Gudoomiye, degmadan Wajaale waa degmo dhoobaley, xilliyada roob aan gaadiidku isku gudbi karin. Markaa jidcaduhu masaafadu nooga imanayo marka la eego wuxuu noogu taagan yahay ka degmo ahaan Wajaale halka laamida caadiga degmooyinka kale ugu taagan tahay ee dhagaxu u dhow yahay ayuu annaka noogu taagan yahay, maadaamay naga fog yihiin dhulka laga soo qaado rada caradhagaxee jidcadaha ah. Gudoomiye, waxa ag socda dhismaha wadooyinka, wadoon banayntii master plan-ka qorshe annagoo waafajinana xaafadaha kala duwan si aan wadooyinka iyo adeega wadooyinka aan u gaadhsiino.
Marka maantana saddex waddaynu dhex taaganahay Wajaale. Waxaan leeyahay ballaadhka magaalada iyo deegaanka tiradiisa marka la eego, guddoomiye, idinkama dhowa. Wax waa qabateen, waa sax, laakiin idinkama dhowa. Haddana haddii aad aragto meel had iyo goor dhaqdhaqaaq ka jiro ama muran ka jiro, iminka waddo meel iskuul ag martay waxbaanu ka murmayni, markaa shaqaa jirta. Qofka wax lagu canaantaba aan haysan, wax lagu mucaaradaba aan haysan, shaqa muu qaban. Shaqa waad qabateen, laakiin waxaan leenahay intaa ka badan baa laydinka sugaya. Wajaale dee waa magaalo aada u weyn.
Maanta waxaan kormeer indhaindhayn oo shaqa u nimid degmada Wajaale. Waxaan soo boqonay wadooyinkii laga hirgeliyey halkaa oo degmadu ay muddadii dambe waday. Maalintii ugu dambeysay carrakaawa taale iyadoon la fidin wadada. Waxaana maanta aan la koobsanay wadadii oo 4 kilomitr, 3 kilomitr iyo badh inaan soo lugaynay ilaa iyo guriga degmada, ilaa iyo halkan aan taaganay oo ah kawaankii iyo godkii qashinka, wadadii u kala beydhaysay barta isgoyska triangle-ka ay ku kala qaybsantay, maadaama muhiimad gaara ayay degmada Wajaale ay u leedahay qaranka oo dhan iyo gaar ahaan gobolka Gabileyba. Muhiimadda u leedahay waxaa weeye wadeed. Waxaan doonaynaa inay noqoto magaalo qurux badan. Dowladda hoose ee degmada Wajaale ee halka jooga waa uga mahad celinaya hawsha ay wadaan. Dee roomo maalin laguma dhisin baa layidhi, kolley hawshu ma yara, shaqo yar.
Waa Jacfar Cawil Hereeri, telefishinka Sahan, degmada Wajaale ee gobolka Gabiley.
Abka Dahab Plus iyo casriyeynta adeegyada shirkadda Dahabshiil. Dahab Plus oo kuu fudaydinaya islamarkaasina kuu koobaya dhammaanba baahiyaha adeeg ee eDahab, Dahabbay iyo adeegyada shirkadda Somtel. Mar kasta iyo mar kastaba ku isticmaal applicationka Dahab Plus.